Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu mar kale ku kulanay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay, oon idiin soo jeedin doono anigoo Khadar Ciise. Qodobada daawadayaal wararkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici ee dowladda Imaaraadka Carabta la soo saxeexday heshiiska saldhigga militari ee magaalada Berbera oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey qodobada heshiiskaasi uu dhigayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayo qalab cusub oo lagu kordhiyey madbacadda qaranka waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in la jaray qaybo ka mid ah qaadhaankii beesha caalamku ay ku taageeri jirtay sanduuqa SDF ee Somaliland Development Fund. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo magacaabidda golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa 7 qof u xidhxidhay weerarkii argagaxa ahaa ee maalintii shalay ka dhacay xarun u dhow baarlamaanka dalkaasi. Daawada kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka rool ee haatana ku soo dhowaada iyagiyo faahfaahsan.